Maama OCS, hal su'aal: wiilku isku gey ogaadeenuu ahaaye, Dhulbahantaha intuu kasoo galay?
Waa yaabanahay. Saabir miya tolow? Hadda soo ogaana.
May, wiilku Wuxuu ahaa ogaadeenuu
Saabir ma taqaana?
Soo ogaa soo naga daba keen.
ahaa wiilku isku geey. Ee yaa maxaa Dhulbahantahana intuu kasoo galay marka wax tooriyeeyeen?
Pangani la isku tooreeyey meesha maqaayadda Big Bro agtiisa. Hadda warkay soo gaaray, ma fahanta?
Ani Bangaani maa degantaa?
Marka dhaawac miyaa mise dhimasho waa?
Bangaani maa degantaa marka?
Ani xolka dhan waa la ii soo gudbiyaa, waa maqasha
Waxaan ku dhaha Bangaani ma degan soo maa? Hadda alaamka soo noqda walaashiyaa degan oo meesha ganacsi ku haysata, iyadaa wacayaa weydiinayna qabiilada xataa.
Ani Pangani waxa wey, Pangani waxaa ku tirahdan halo ismaqal ma jiraan. Fadhi ku dirirka tiimkaazo.
Tiimkaazo waa
Fadhi ku dirirkooda.
Okay, igu hale.
Fadhi ku dirirkooda.
Igu hale.
Haa, hey.
Nairobi ayuu yaalaa baa la leeyahay wiilka la tooriyey.
Hay, ma been baa sheega marka ani?
Soo qaba Siman.
Sheekada waa waaweynaatay mujeedaa.
Laguma dhihin, fiiri, laguma dhihin, laguma dhihin. Ogaadeen, ogaadeen ay yeelay miya? Ogaadeen aakhiro waa lagu xaaqi karaa le, kaa yeeli maayo. Habartida kata Dhulbahantow isalaaliya ahey.
Dhulbaantana fiir horta, maxaa dagaal laba gabdhood Waxaa la dagaalnaa ka dhacay.
Dhulbahantow.
Dhulbaanta nagada goojo cadda xoreysta dhegayso, dagaalnaa ka dhacay, rag wuu ku marka waxaan leeyahay Ilaahay ha qaboojiyo oo Ilaahay ha damiyo dabkan mooyaane. Wiilka iga dhaawacma waa wiilkaygii, gabadha la dila waa gabadhaydii. That's why. Marka dagaalka Ilaahay ha damiyaa taaganaha, laakiin waa falaqaynaynaa, waa falaqaynaynaa.
Daarood wey, haa.
May nimanka ayaga maxaa soo dhex geliyay gabdhaha dagaalkooda?
Haa, daarood wey, sax. Ree abtiga weeye.
Maya, Ilaahay daaro iyo Hawiye ma maqlaa, maxaa iga galay? Waxa weeye waxaan ku leeyahay hooyo aniga carruurteeda nus waa Hawiye, nus waa Daarood. Waxa weeye wixii dhimanayo anakuna hooyadii buu dhib buu keenayaa. Marka waxaan leeyahay gabdhahan fidnada wado Ilaahay hanaga qaboojiyo, wiilashana tooriyaasha la ordayo tooreyda Ilaahay gacanta ka qalloociyo, dhib unbay sii siyaadinayaan.
Hadda ka hor Hadda ka hor wiilaa saas moogtahay.
Fiiri, anaa idiin sheegaya, anaa idiin sheegaya, dhegeysta.
Ma dhinta maaqaana kooma gala moogtahay. Hadda ka hor wiilaa fidno ee gabdho ay shideen kooma u gala moogtiin. Horta kooma u gala u dhintay ma aqaan wiilka ogaaday yaa xasuusto oo kow mindi looga sii rabay yaa.
Waa dhintay, Ilaahay u naxariisto.
Ma dhinta wiilkii?
Ilaahay u naxariisto.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa tii la dhahay naf ma ku jirta kaas.
Kudaaka.
Waa ka wuxuu waa gabdha aanada u dhintay yaa gabdha aantooda ragga dirisyaal tala kuwa wallahi ragga diris
Oo Regina wiilkii la dhashay sooma ahan la dhashay gabadhan.
gabdhaha haa Labadii naagood aaway oo ilaa Snapchatka dukaan waxaa lahaayeenoo Ayaan iibla.
Ayaan dhalad. Ayaan dhalad
Maya, wiilka wuu nool yahay, wuu nool yahay.
Wuu nool yahay de, wuu nool yahay.
Wuu nool yahay kaas.
Ya waa kaa.
Kaasuu nool yahay. Wiilashan kalean kuu sheegayaa oo dagaalka ka dhacay hiil u soo galay, isaga toore laga taagay. Hata meesha waxaan ii soo saari karaa sawirkiisa, Ilaahay u naxariisto.
May, kaas ma, kaas ma, kaas ma, waa maxay be?
3 weeks waay kan, waa 3 weeks, waa 3 week.
Wuuba dhintayba.
Week waay kan hadda.
Qabo ma taqaanin midka shaarka cadaanka qabo markuu dagaalka socdo, wiilka shaarka buniga qabo soo boodaya moshii, mid kaloo gadaal ka imaanayo madaxa oo dhufanayo, kaas maaragteen?
Muud ka kala gala gabadha.
Kaas
Buniga qabo waxaa la dhahaa Maxamuud, waa Maxamuud baa la dhahaa, hooyis waa Mareexaan.
May, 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 kaas maaha. Midka shaarka cadaanka qabo madaxa uga dhufanayo.
May muud gala hadhow waa saxaysaa gabadha waxa hadashee.
Haa, kaas weeye, waa wiil Dhulbahanta ah. Hadda uu baxayo, 3 weeks buu joogaa Nairobi baa la dhahay, Canada wuu socday, fiisihiisa usoo baxay, uu baxayo baa la dhahay. Xalay toole markii oo isku boodeen gabdhaha, midka soo boodayo shaatiga brownka qabay ma ahan, midka kaloo ku xigo intuu soo boodo hani ooga dhufanaya gacantiisu uu macnaha feer uu madaxa uga dhufanayaa. Kaas waa midka la dilo caawa toorida la geliyey Nairobi Islii alif ku yaalaa.
Muu dhintay marka? Muu dhintay?
Waa wiil Waa wiil uu baxayaaba bixitaan buu baxay wiilka socday uu ahaa.
Maya. Muu dhintay? Muu dhintay? Muu dhintay? Muu dhintay?
Nool baan waaye, toori baa la geliyey.
Ana waa sheegay, ana marka dadka nii sheegay mogtahay ninkaas waxaan ku dhahay.
Waa dhisi, waa Dhulbahanta miya marka masoo ogaadeen wiilka?
Waa Dhulbaante.
Waa Dhulbahante.
Waaga hadda waa iga diidaysaan aawa ayaan kasoo bax muudka, ayaan soo qabo, ayaan soo jiid, ayaan lagaa daba keeno soo bax. Waxay tiri arbaaxaba dhac ku Ka dhac.
Hadda ani ma idinka maqnaa? Halow, halow, ismaqal ma jiraa?
Ku socdo, ku socdo.
Horta waxaa waaye Rajiino habar yar dhinac kararanay, waan ku salaamay. Hadda inaa idinka maqnaa gabar Galmudug miya arkaysa?
Habar waa kaa qaada, habar waa kaa qaada.
Hadda ma idinka maqnayno, hadda ma idinka maqnayno markaa hadlayseen, haa ama may? Anu kool ay soo galay moogta.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Koolka hadda isoo galay, labada wiil, wiilka Dhulbahantiy, wiilka Maxamed Subeer, waxay isku qabsadeen baa wuxuu ahaa wiilka Maxamed Subeer baa gabdhaha isu ballamiyey. Wiilka Dhulbahanti wuxuu yidhi, waay labada gabdhood oo dhilma adeerta aad isugu ballamisay? Waan isku ballamiyee, maxaad ka qaadi kartaa? Haddaad doonaysaanna intaan cod idinka duuba. Hadda qofka informationka isoo siiya waa walaasha hooyaday aabahay dhaleen Bangaani. Aniga hooyaday walaalahay degan been yaa meeshan la isu dhodhoobin. Wiilka Dhulbahanta asagaa wiilka Maxamed Subeer afka la galay, asagaana ku yiri, waay labada gabdhoodoo ilma adeerta aad isugu ballamisay? Waan isku ballamiyey, maxaad ka qaadi kartaa? Dagaalka iyo toorida meeshaasu ka bilowday. Been yaa la dhoobin. Hooyaday macaan waa almost 60 years old.
Maya. Habaryare, habaryare, su-aasha.
Meeshoo joogin aanu sheegin. Hadda kii Dhulbahantimaa la dila maskii Ogaadeen haddana?
Labadaba waa la isdilay, labadaba dhaawac bay isgaarsiiyeen. Hooyaday haddaad ku qancaysaan oo 60 jir a idiin soo saara.
Sug, sug. Maya.
Codkeeda inta idinka fura.
Habare, habare, ma qeeli kare. Hooyada maaha su-aasha ku weydiin. Waxay tahay wiilka shaatiga barta cad wata iyo barta madow soo ka Dhulbahanta maaha?
Maya, wiilasha meesha jooga Dhulbahanta kuma jirin.
Waa asaga, waa asaga.
Ogaadeen bay ahaayeen.
No, no, dhegeyso, Waata gabadha sheegaysa
Walaal, Ogaadeen bay ahaayeen.
Wiilka ana aqaana, Cabdulaahi yaa la dhahaa, viisaa usoo baxay, wuu bixi rabay Nairobi ba flight buu ku joogaa.
gabadhan. Waa Dhulbahante.
Waa Dhulbahanta wiilka, waa midka Nairobi East Hospital yaalla to alifka.
Anyway, ana hadda waxaan kuu hayaa sheekadan hadda midida
Twaalifka wiilka la dilay. Habar yar sugda aan ku dhamayne. Habar yar, maya, mindida Allah kala qaboojiyo. Annaga ma rabno in kumana faraxsani. Muhiimadda waxay tahay horta col gabdho ka kacay, dagaal gabar ka kacay horta faa'iido ma laha, ma fahmaysaan? Oo wuxuu faa'iido u lahayn waxay tahay wiil baa ku dhimanaya maahane, faa'iido lagama helo. Marka hadda wiilkii horta gacanta tuurayey waa nii sheegay, ninka gacanta tuuray mid la deynayo maahana ku irdaataa nii sheegay.
Halkan saaran baa Rajiina kuu sheegtay, waa wiil Maxamed Suweere, ma aha Dhulbahanta. Wiilka gabdhaha baarayay
Habar yar, gabadha habar habar, gabadha live soo galaysa.
oo gabdhaha isu Maxamed Suweere, maxaa kaa qaldan?
Habar, gabadhi la dilay baaba live soo galaysa. Gabdhihiis dilay gabadha ka mid ahayd ogaadeenkeed live bay soo galaysaa.
Dee ha soo gasho hadda Gabadheennii hore hadlayso oo maama OCS ag fadhido, gabadha maama OCS ag fadhiso, wiilka gacanta tuuraya wuxuu ka qaadayaa almaan baa wax soo qarsatay, waana wiilka gabdhaha baarayay, waana asaga isku ballamiyey.
Ayadaa sheegi doonto.
Wiilku isku ballamiyey waaye, haa.
Almaan baa Waa Maxamed Subeer, maaha Dhulbahanto hadda tegi.
Haa, Mareexaana reebto eh, isagana Maxamed Subeer waaye.
Asaga waa Maxamed
Waa Maxamed Subeer, laakiin Kaajal xarash buu hayaa, Kaajal xarash buu hayaa. Mar baan dhexdooda galay, okay.
Horta Allah kala qaboojiyo kow dhaha. Wiil baa meesha ku dhintay, maya wiil kuma faa'iidayo meeshaan dagaal ka dhaco, waana wada ognahay, ma fahanteen?
Sheekada hala dejiyo, waa been niman tagta waa been.
Ani Waxaa ogahay mataqaanaan dadka qaarkooda reabtigii horta haddii gabar laga taabto, nin aga isdagaalay mase nin hadduu nin gabar taabto, wallaahi aakhiro uu aadaa, kow ka sii ama se la dilo ama se wax dilo, ma fahanteen?
Ee Rajiina, sheekada waa fahmi la'dahay ilaa haddee.
Maya, waa fahmay, waa fahmay.
Asalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Wiilasha baan hala iisoo socdaan, live baan iisoo gelin wiilasha. Tooreyda waa la joojiyey.
Okay, laakiin Rajiina waxay faahsiinaa Wiilka oo maxay ahayday gabadha wax ka qaadayo inuu waxba ku dhufto le waaba ogaadeenaa lagu dhaha Rajiino, saas ma u fahamtaa?
Hadda ii imaadeen.
Ee Waxaan ku dhahay fahan, waxaan ku dhahay waad hadday leeyihiin wiilkaas gabdhihii soo sheegana waxay dhaheen waa Dhulbahantee wajo raxandhow sabaa, ma fahantay? Marka muhiimadda waxay tahay marka iskool meeshaana cidlaa imaada, maxaa iga galan haddaa qaylinka naa meeshaa galaasi waa guuri. Xilkii baan geli, xilkii awoogii baan geli, hay ku socda jiqdaasaan galayaa.
Haa, may Sheekada fahan Rajiino ay Rajiino dhinac kama rarno anaga tiim falanqii farfaraa nala dhaha dhinac karaarnaashana.
Waa fahmay, waa fahmay. Habarta maya, iska daa, dhaaf dhaaf, habarta waa caadi, dhaaf dhaaf.
Maya, habartaa ana waa in adeertay runta u sheegaa iisug.
Ma iska daa, ma fahansanay.
Saafi carabe in adeer anaga tiim falanqaa nala dhaha, qabiil ma ku dhisnin, ma garata?
Hadda i baranaya. Hadda i baranaya habareere, meeshaan waa ka xiraa.
Rajiino Rajiino waxa weeye, Rajiina anaa dhalay. Rajiino waxa weeye marna waxa waaye waa dharbaaxayaa, marna waa
Haa, may laftirkeen waana dhalanay, waana la dhalanay.
Maya hooyo macaane, waxa weeye.
Ku soco, ku soco, sii daa habaryare.
Wiilkii bay marna ogaadeen ka dhigaysa, marna Dhulbaanta ka dhigaysa, way wareersan tahay gabadha.
Way ku wareertaa, meel aragto horta.
Abtigay baa iskugu tagteen ilaa ayaan baa khaniintay manaa nool bari baa iga soo
Maya.
Maanta dhan iskuulkii ka dhammaan lahaday, ma ujeedid miyaa? Way wareersan nahada koob koofi cabaa baryaraytee.
Maya habaryare, iskuulka walahi bil habaryare kaamada ku
Regina, adiga fiiri, faar ku dhiigleeni dhana ahayde. Almas ma taqaanid miyaa?
Halka mujida.
Gabadha Alma la dhahay ma taqaanid? Waa gabar afgaabane.
Waa ujeedaa habar, haa, waa ujeedaa.
Waa habar iskuulkii wadana yar baan sii kaxayna soo kaxayna cadkan baa nii fadhiisan.
Saafi u kaadi, waxay Regina u sheegi rabaa Regina.
Ku soco, kabtan baa fadhiisan kabtan maxaa la iska qaaday?
Regina, waxba ismomootinin. Regina, faar ku dhiigla ahayd. Alma soo ma taqaanid gabar la dhahay, gabar afgaaban waa miskiin.
Adi dadka igu Dadka igu qarxini hadda waxaan arkaa dad soo wacay.
Haye waay, waa kaa dhacay inta ku maqli kartan way ku maqashee.
Video hebel iga daadee.
340 aa ku maqashay, Allah kuu naxariisto.
Anaa ku ogaa naarajina ee habaryaray, daruucdu ma kaa dhamaadeen? Daruuc baan rabeeyey.
Yaa habar yar.
Daruucdii ma kaa dhamaadeen?
Habar, ma duruuc baan gadaya habarta ganacsiga ii saabisay.
Maxaa ku ogaa Gabadhaan habaryarta bay u tahay business bay ku biirtay baan maqlay.
Habar yar, mayal ruuc jiirajiise waa tan xilkii wareega banaankay joogtaa. Allaheed aa jiqda baan ku jiraa jiqda.
Jiqdaa reewowgaa baa geli jiray, waa caadi iska galo.
Waa kana maya, mid kale waxaan nii hayaa mataqaana, war kale waxaan nii hayaa ugu qosolka badnaa. Lacagaa soo wacday Rajiina, hee waxbaan rabnaa saare, maxaa rabtaa? Say tiri faar hebel baa lagugu sheegay keen ku te saan kule kusoo sheegay, naag baa igu tiri faar ma rabtaa? Haa, Rajiina ka doon ku te. Subxaan Allah, oo waxay waa TikTok dhan waaba daleelayahay, maxay tahay faaraq la iska soo doonaya.
Luuqaan habar yar kuu soo dhigayaa haddaad aragto waxa caawa laygu dhigayo reerkii aan u dhaxay naasahay la dhacay.
Caawa waxaa tirahdaa haddii kale oday abtiga haddii kale gurigaa laga soo fujinin.
Gurigay kuu joogaan, calooshaad ku sidaa, who cares, who cares baan taagan.
Fiir maya, midaa kuu sheegayaa, waxaad tirahdaa yaan bustaha banaanka u dhigina ku daa asagana musa.
Banaha baan ku dhaartay waxa labadaba shaqo kuma nin waxaa yidhi war nin xantii baa kusoo gaartay siira xantee, aniga naftirkayga anaa waalan moogtahay sii maxaa dhacay bay.
Ah, Saada waxbaa boobsiiyey.
Anaa saas isku qabanaya moogtahay si nin baa hadda magaalada naga joogo nin magaalada naga jooga naag hoos ka qudbasiraysay moogtahay Rajiinoy.
Maya, naga xiro naga xiro qolkan baa macaanee sheekada qabiil ay isku bedeshay. Sheekada qabiil bay isku bedeshay abaa, qolka naga xiro, fidmadana joojiya, naga dhaafo. Wallaahi wiilasha waa isku dhamaadeen meeshii, naga xiro qolkan wallaahi.
Anagu wareynaa
Aniga
Xaafad ma haynay joog.
Adi iska
Walaalayaal, haddii sawirka naga bedela, dee sawirka naga bedela, wax kale noo saara wallaahi bilaahi.
Habar fiiri, su-aal baa ku weydiiyey, fiiri, annagu ma Kenyaan joognaa? Ma waxaan naqanay dhulka midiyahaas kuu dhiibayay mase Yurubaan ku raaxaysan?
31 qofood teleeda damiye qolka, damiye qolka. War wixii isdagaal anaga waa ka sheekeynayna ama anagaa dhalna maxaa naga
Daarood inoo moodo. Maya, anaa kuu sheegay, Daarood bay inoo moodo gabadha.
Daarood ma nihin anaga, u sheekee.
Sakiinay, nin baa magaalada iyaga joogaa naag hoos ka qudbasiraystay, waa la moogtahay, reerna wuu lahaa.
Aye. Aye.
Reerkii bay isku dhacsanaayeenoo dhowr beri buu banaanka joogay moogtahay.
Aye.
Subaxii dambe asagoo socdo islaantiis u tagay oo way ku buuqbuuqday oo waxay dagaalantay, wuxuu yidhi heedhe naagtii way waalneed aan hoosta ka qudbasiraystay, ma intii yarayd baa laguu soo sheegay yiri.
Sidee Fartuun Balbalaar soo qabo.
Fartuunay, soo qabso, waa ku soo qabtee, ma ujeedina, soo qabso.
Ii soo qabo balbalaarka Dhulbaanta weeye, ii soo qabo alla taa haddaan waayo.
Dhulbaanta waa Fartuun Balbalaar.
Wiilkaygi weeye, soo qabo.
Hadday farto balaak Dhulbahanta naqato, Dhulbahantooda iska guura.
Soo dhawow Fartuuna.
Guuri mayno. Guurina waa gabadha iyagu.
Waa dhownahay.
Fartuun soo dhawow boqortooyo.
Maqashin war dagaalkan saa'id uu noqday, Dhulbaantii Ogaadeen inay noqoto taariikh weynaa ka socoto Kenya, ma fahanta?
Ah, noo sheeke, noo sheeke, Nairobi saaxiibahaaga joogaan ka noo sheeg.
Dagaalka wuu laba jibaaray, wuu laba jibaaray. Xalay si xun baa laisku tumay, nimanaa gabdhaha isku sii fiirsadeen, ka waran.
Fartuun Balbalaarka waa ku salaamay maama ODM kal iyo laab.
Allah, maama ODM, see tahay? Ma fiican tahay?
Insha Allah waa fiican, alxamdulilah.
Kheyr, maama ODM ayaa maxaa u bari waaseen?
Haa, waa naqaana, waa naqaana, waa taqaana.
Maadi ODM na ayadana ogaadeen.
Maama ODM, maamada keli oo Kenya joogto, waxa walba ugu baahatiin maamadana ka helaysiin, lajamad waa.
Kila kitu, kila kitu meza, kila kitu.
Ani ma luuqada kuu kasaa kila kutudan.
Everything, kila kitu ukitaka bwana, ukitaka mtoto, ukitaka boyfriend, ukitaka ruha, yote kuja
Kwani Utaiba mtoto ya watu, kwani nakuuliza mtoto wa watu utaibiwa?
Hapa. Si unajua wamama wanatakaga kuwekwa mimba, bwana ingine hawezi weka mimba. We namna gani?
Ah, wallahi wallahi wala kweli yako wallahi, kama hivyo wallahi kweli yako.
Shughul makabu, shughul makabu.